Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Su-aalo badan baa layna soo weydiiyey, sheekha la soo weydiiyey, laakiin waxay u badan yihiin kuwa soo noqnoqda intooda badan. Sidaa sheekhu sheegayna, habeenkaa fataawada insha Allahu dadku inta badan weydiin doodaan. 12 su-aalood baanu ku soo ururinay oo intooda badan mawduuca la xidhiidho. Su-aasha koowaad ayaa waxa uu leeyahay saa'ilkeena soo weydiiyey: qof daalibu cilmi ah maxaa ku saacidaya inuu wax xifdiyo ee uu sheekhu noo sheegi karaa? Su-aasha labaad: sheekh, maxaa iga caawinaya barashada tafsiirka? Kutubteese ayaa ugu fiican dhinaca saxada? Su-aasha saddexaad: sheekh, arday qur-aanka dhigtay oo ka tegey maxaad tala siinaysaa? Su-aasha afraad: sheekh, diinta barashadeeda halkeebaan ka bilaabaa? Cilmigu se ma sunna mise waa waajib? Su-aasha shanaad: qofka xaaraanta cuna haddii uu ducaysto ma laga aqbalayaa? Su-aasha lixaad: sheekh, kutubta caqiidada halkeebaan ka bilaabaa, kuweese ugu muhiimsan? Su-aasha toddobaad: sheekh, diintu maxay ka qabtaa in sheekh keliya loo xidhnaado? Su-aasha sideedaad: sheekh, si online ayaan wax ku iibiyaa, mararka qaarkood anigoo masaajidka jooga hadday ila kulanto ma ku iibin karaanoo masaajidkii dhex fadhiya? Su-aasha sagaalaad: sheekh, sarifka online-ka ah ayaa ku shaqaystaa, marka mararka qaarkood sarfiyada kale ma ka sarraysiin karaa ama ma ka hoosaysiin karaa? Su-aasha 10aad: sheekh, cilmiga diinta inta badan ayaan baranayey, nebigaana rabaa sala Allahu calayh wasalam inaan cagba cag u saaro, kutubteebaad igula talin lahayd inaan si gaara aan waxa weeye ugu dhaqmo ama aan u barto? Su-aasha 11aad: sheekh, waxaa jira website la yidhaahdo Islam website, marka waxa uu sii daayaa fataawooyinka, fataawooyinkiisa ma ka qaadan karaa? Su-aasha 12aad: sheekh, waxaan ahay qof da' weyn oo da'diisu 60 jir tahay, sideen cilmiga u baran karaa?
Waynu iska soo koobkoobay mar haddii salaadu dhowda. Maxaa iga saacidaya cilmiga inaan barto? Waa su-aal ballaadhan, jawaabteedu ballaadhanayso. Waxaa kaa saacidaya inaad raadsato ciddii aqoon saxa ku bari lahayd oo mucallimkiiya kuu tilmaami lahayd manhajkii habboonaa, meeshii habboonayd iyo saaxiibkii habboonaa. Marka waxaynu ku talinaynaa qofka dhallinyaradii markuu doonaya inu wax barto, macaahiddan oo kale u tegayaa, imtixaan baa laga qaadayaa, wuxuu soo dhigtay iyo waxa u dhiman ayaa la miisaamayaa. Culimmada iyo mucallimiinta joogaa waxay leeyihiin mustawahaad ka bilaabi kartaa waa ka ah. Maaha inuu isagu isqanciyo halkuu fadhiisan lahaa iyo halkuu wax ka bilaabi lahaa uu isku qanciyo, taa wakhtigaa kaga lumaya. Qofka iminka dugsi hoose waxbarashada maadigaa u qalma inuu fadhiisto oo yidhaha secondary baan fadhiisanayaa, ka war, wakhtigaa ka lumaya. Marka si aan wakhtigu kaaga lumin, cilmiga ehelkiisa u tag iyo macaahidda iyo goobaha lagu baranayo iminka laydin ogeysiinayey. Halkaasaa lagaaga sheegi doonaa su-aalahan in badan oo ka mid ah: kutubta caqiidada kuwa u fiican, kutubta tafsiirka kuwa u fiican, sida aada ugu fiican. Saddex su-aalood ba halkan ku jira: kutubta caqiidada kuwee ugu fiican, tafsiirka kee u fiican, keebaa ugu saxiixsan, sidee baa nebiga ugu dayan karaa, cilmiga inaan barto maxaa iga saacidi kara? Afartaa su-aaloodba jawaabtooda waxay ku soo ururaysaa intood machadka tagta hadda lagu ogeysiinaya waxaad tidhaahdaa bal imtixaan iga qaada. Cilmigu waa laba qaybood: wasaa'il iyo maqaasid. Maqaasid toos loogu qastiya sida caqiidada, tafsiirka, xadiidka, fiqiga, iyo waxyaabo wasaa'il ah oo ku gaadhsiinaya o kuu fududaynaya inaad maqaasidda qaadato. Labadiiba imtixaan baa lagaaga qaadaya. Qofkana marka imtixaan laga qaadaabaa la garan karaa siduu wax u baran karo. Marka xawilaaddaasaynu samaynaynaa. Salafuna saalix markay dhallinyaradu u yimaadaan, muxadisiintii iyo fuqahadii, imtixaankaas iyo waraysi bay la yeelan jireen. Waxay odhan jireen: orod qur-aanka soo baro, orod sheekh hebel naxwaha ka soo baro. Berigii dee culimmadu sida gaargaarkaa wax u akhriyi jireen, laakiin hadda nasiib wanaag cilmigii oo la isu geeyabaaba meel qura lagu hayaae, macaahiddaasuun tag.
Su-aasha kale waxay ahayd qofka qur'aanka intuu bartay ka tegey, dee waa aathim, waa dembaabay. Nicmooyinkii Ilaahay uu bixinayay nicmadii u weyneed weeye qur'aanku. Marka qofka intuu Ilaahay kalaamkiisii u sakhiray, uu bartay, uu xafiday ka tegey, nasiib daraa ku dhacday. Xalkiisu waxa weeye inuu Ilaahay u toobad keeno, nicmaduu Ilaahay siiyey qur'aankiina dib ugu soo laabto, hadday tahay xifdigiisa iyo sixiddiisa iyo ku dhaqankiisa intaba, oo kitaab xoorka iyo kitaabkaa uu ka tegay inuu ka tago, inuu ka soo noqdo, taasaa la gudban. Su-aasha kale waxay ahayd qofku hadduu xaaraanta cuno ducadiisa ma la aqbalaya? Nebigaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam inaan la aqbalayn. Qof xaaraan cunaya oo dharkiisu xaaraan yahay oo xaaraan lagu koriyey, annaa yustajaabu lidalik, haddana Ilaahay buu baryayaa, ducadiisa see loo aqbalayaa buu nebigu. Marka waxyaabaha ducada lagu aqbalo shuruudaha qofka laga doonayo waajibka ah ayay ka mid tahay inuu xalaal cun yahay. Su-aasha kalena waxa ay ahayd ma ku iibin karaa meerta sheekh keliya, ma u xidhnaan karaa? Dee maxaad ugu xidhnaanaysaa? Ilaahay baynu xidhannay, cid uma xidhnin. Addoonku Ilaahay buu addoon u yahay subxaana wa tacaala. Cid kale miyuu addoon u yahay? Cid addoonu maaha. Culimmada cid kastoo si saxa wax ugu dhigaysa oo manhaj saxiixa u dhigaysa wuu ka faa'iidaysanayaa, laakiin inuu cid qura u xidhnaadaa waxay keenaysaa in fursaddu dhaafto, cilmi badani dhaafo, wakhti badanina ka lumo. Masaajidka dhexdiisa wax ma ku iibin karaa? Wuu diiday nebigu sala allahu calayhi wasalam masaajidada in garsoorka lagu qaado, dadka lagu kala xukumo, in wax lagu kala iibsado, in laga buuqo, wax laga yaboohiyo, intaba wuu diiday. Waayo waxaa la doonayaa qofku intuu halkan joogo inuu Ilaahay u xidhnaado subxaana wa tacaala, oo wakhtigii cibaadada ayuu ku jiraa, waxaa kale soo dhex gelaya cibaadadii bay ka khalkhalinayaan. Arrimaha la diiday buu ku jira albaycu fi lmasjid. Sarifka online-ka iyo kor u qaadistiisa iyo hoos u qaadistiisa, dabcan qofku mar haddii aanu waddo xaaraana marayn oo sixiro suuqii, dee suuqii uu joogo, marna fursad buu heli karaayoo sixir qaaliya laga iibsan karaa, marna isagaaba khasaari karaa, suuqunbuu la soconayaa. Laakiin iminka waxaynu ku diidno aynu nidhaahno sidaa ha yeelin ma hayno, inooma muuqato. Website-ka Islam Web waxaan filayaa inaan wax dhiba kuma ogi, laakiin qofka caalimka ah ee masaladaa sheegaya ad ka qaadanaysa ee marjaca u noqonaya ayaanbaa muhiima inuu qof aqoon la yahay oo cilmigiisu uu dee qof loo markhaati kacay inuu yahay. Wallahu aclam.
Sheekh, saddex su-aaloodoo dib ka soo kordhay oo aada u muhima ayaynu raacina insha allahu. Waxaanay ku tacalluqaan xoolaha agoonta. Waxa uu leeyahay saa'ilkani, agoonta waxooda magta ma laga bixin karaa? Ta labaad, masaariif cayiman aniga iyo maamulku oo maamulka guud ee meheradaha ah ma ka si gaara ma uga qaadan karnaa? Sidoo kale masaakiinta iyagana raashin ma laga siin karaa? Qofka shaqaalaha ah hadday xaaladi ku timaado xoolaha agoonta wax ma lagaba siin karaa? Wallahu aclam.
Marka saddexdaa su-aaloodba la ysku soo ururiyo, xoolaha agoonta magta lagama bixinayo, oo magta waxa bixiya ragga qaangaadhka ah ee xoolaha haysta ee aan agoonta ahayn. Dabcan qaangaadh haddii la yidhi dee agoon maaha. Magta sideedaba dumarka laguma le, ciyaalka laguma laha, qof dadka fuqarada ah laguma le, ragga waaweyn ee mudakarka ah ee xoolaha haystaa lagu leeyahy. Dadka caaqilada ah ee magta bixinaya kuwaasaa lagu leeyahy. Laakiin dumarkii iyo carruurtii iyo agoontii iyo fuqaradii iyo dadka waxba iyo kuwii waalaa waxba laguma leh. Dadkana inagu nidhaahno un qoodhoolaha aynu dusha ka saarno, dee qof faqiira haddaad dusha ka saarto ama agoonan waxba haysanin, kii kaluunbuu ku soo noqonayaa. Marka qabnaa lagu qaybinayaa marka horeba. Qabnada waxa weeye dadka wax haysta. Agoonta qofka u shaqaynaya hadduu dee wax haystana wuu iska dayn, sidaa qur-aankaba Ilaahay uu ku sheegay, oo qof qaniye uu yahay yastacfif, wuu iskaga dhowrsoonaan doonaayo wixiisuu cunay, agoontana bilaash buu ugu shaqayn.
Hadduu laakiin faqiir yahay, falyaakul bilmacruuf, si macruufa buu uga cunayo, dee mushaar buu ka qaadan doonaa ama percentage iyo commission buu ka qaadan doonaa. Dadka ajinabiga ah ee u shaqaynaya intay ka qaadan lahaayeen waa inaanu ka badinin, ama sixira suuq wixii loogu shaqayn lahaa waa inaanu ka badinin, inuu ka yareeyo mooyaane. Sadaqada iyo raashinka xoolaha agoonta lagama bixinayo. Waxaa laga bixin karaa wixii iyaga dan u ah, wixii dan u ah ayuunbaa laga bixin karaa dadkaa u shaqaynaya iyo wixii la mid ah iyo sekadii. Laakiin sadaqo iyo wax kaloo qaadhaahna iyo xoolahooda lagama bixinayo. Qofka wax ka qaadan karaana waa qofkii agoontu ay wax ku qabto ee dan ku qabto. Tacliim buu baraa, way weheshadaan, wuu u shaqeeyaa, wuu adeegaa. Qof aan waxba ku tarayn culays kuma noqon karo. Wallahu aclam. Dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, dadka bukee waraaqaha soo qoranaya Allaha caafiyo, dhammaanteenna Allah ina wada caafiyo, cudurkana caafimaad Allah inagu bedelo, cisi iyo sharafna Allah ina siiyo, cadaabkana Allah inaga bedelo, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo, cilmigana Allah inoo sakhiro, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo rag iyo dumarkaba qofkii wax baranaya Ilaahay ha u sakhiro, qalbigeenna cilmiga Allah u furo, Qur-aanka Allah ha u furo, camalkana Allah ina waafajiyo, cibaadadana Allah inaga aqbalo, cadaabkana Allah inaga nabadgeliyo, jannadana Allah inagu casuumo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbi.